Ururka samafalka ee East African Development, oo ah urur hay-ad samafal ah oo dhowaan laga aasaasay magaalada London, ayaa kulan ballaadhan ku yeeshay magaalada caasimadda labaad ee dalka Britain ee Birmingham. Kulankan oo ay isugu yimaadeen xubno ka kala yimid dhammaanba dalkan Britain oo iyagu xubin ka ah ururkan samafalka ah iyo sidoo kalena xubno daneeya in hay-addani ay ka qayb ka qaadato horumarada kala duwan ee ka socda deegaamadooda dhanka Somaliland, ayaa halkaasi kulan ku yeeshay. Waxaana kulankaasi uu ahaa kulankii labaad ee ay hay-addani qabato ilaa iyo intii la aasaasay ee ay isugu yimaadaan xubnaha ururkan ama hay-addan aasaasay. Kulankan ay hay-adda EAD loo soo gaabiyo oo ujeeddadiisa aan wax ka weydiiyey guddoomiyaha hay-adda Axmed Kadleeye ayaa ii sheegay in ujeeddadu ay ahayd in xubnaha hay-addan iyo dadweynaha ay hadda deegaamadooda ka qorshaynayso hay-addu ka qayb qaadashada mashaariicda ka socda ay ku kulmaan, isla markaana lagu eego howlaha hor yaalla. Waxaana kulankaasi lagu lafaguray mashaariicda uga bannaan hay-addan ee ay ka qayb qaadan karto. Waxaana kulankaasi lagu soo marti qaaday Injineer Cali Cabdi Sarajoog oo isagu ah injineerka gacanta ku haya jidka Dawga Cad. Waxaana kulankaasi lagaga dhegaystay Injineer Cali Cabdi Sarajoog warbixin uu ka siiyey halka ay marayso dhammaystirka jidkaasi oo ah jid soo socday dhismihiisu ilaa iyo haatan muddo 2 sannadooda. Waxaana injineerka hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa mahad ii ah sidan aada u qiimaha iyo aada u qiimaha badan ee halkan iigu soo dhoweyseen. Hawsha aanu xaggaa ka haynana waan idinla socodsiiyo, waan idinka warramay. Dadaalkiinana waa dadaal aanu xaggaa sugayno. Wafdigan aanu idinku soo baxay maahee, meel walba qayladhaanka waanu u diray. Sidaa ula socoteen TV-yadaba, wafdi Jabuuti tegey baa jiray, ku kaloo aanu Kanada u diray baa jiray. Markaa mudday soo rafanaysay waddadani, bal meel walba inay waddo noqoto dalka waa looga baahan yahy, waana wax Ilaahay laga baryayo oo laga maaragtay lagu dadaalo, laakiin in mudnaanaha la kala siiya ayaa meesha ku habboon. Tan hore u socotay muddo 2 sannadood baanu wadnay inay dhammaato oo hawsheeda aad loogu dadaalo ayuun baan u nimid. Waana ku mahadsantihiin sidaa maaragtay dadaalkaa u haysaan howlgalka caynkaasi aanu idinka codsanayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Dhanka kale, waxaa kulankan lagaga dhawaaqay in hay-adda EAD ay mas-uul rasmiya uga noqoto dhammaanba qurbajoogga Somaliland meel kastoo ay joogaan iyo dadka kale ee ka qayb qaadanayaba dhammaystirka waddadan isku xidhaysa Hargeysa iyo Ceel Sheekh ee usii gudbi doonta dalka Jabuuti. Waxaana hay-addani ay dhammaanba la wareegi doontaa wixii tabarucaada ee loo gudbinayo dhammaystirka waddadaasi, iyadoo sidoo kalena bilaabi doonta ololo baaxad leh oo ay dadka Somaliland iyo dunidaba ku gaadhsiinayaan wixii laga geysan lahaa dhammaystirka waddadan oon ah waddadii ugu horraysay ee isku xidha deegaamada dhinaca gubanka iyo hawdka. Cabdilaahi Maxamed Cali, Telefishin Qaranka Somaliland, stuudioga London.